Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Maalmahanba waxaynu kasoo hadlaynay astaamaha tirooyinka idil. Insha Allah halkaana waxaynu maanta baran doonaa astaamaha afarta xisaab fale. Aynu soo qaadano isku darista. Casharkeena sida ciwaanka aragtaanba waa addition properties ama astaamaha isugeynta. Additionka marka aynu joogno wuxuu leeyahay saddex astaamood oo kale ah commutative property, associative property iyo identity property. Marka af Soomaali ahaan commutative property waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga astaanta kala horumarinta ee isugeynta. Associative-kana waxaa lagu yidhaahdaa astaamaha horumargelinta ee isugeynta. Identity-gana waxa weeyaan waa astaanta asal madoorshaha ee eber. Okay, aynu mid mid usoo qaadano, aynu qeexno insha Allah. Astaanta ugu horeysa oo lambaran soo qaado waa astaanta kala horumarinta ee isugeynta. Astaanta tusaale a plus b waxay noola mid tahay b plus a. Okay, a-da kasoo qaad in ay tahay 2, b-dana 3 usoo qaado. Aynu ku bedelno meesha xuruufta ah marka nambarada. A-da booskeeda aynu ku bedelna 2, ilaan 2 baan wadanaa. B-dana 3 baynu wadanay. Okay, marka waxay noo noqonaysaa 2 plus 3. Okay, waxay noola mid tahay 3da hore soo mari, maadaama hadda b-da hore noo marsan tahay. 3 plus 2. Okay, isku dar marka waa laba lagu daray saddex waa imisa? Waa shan. Saddex lagu daray laba waa imisa? Waa shan. Waxba kama bedeleysa marka aynu joogno isku darista, kala horumarinta waxba kama bedeleyso. Taa maxaa oppositekeeda ah ama kasoo horjeedo cagsigeeda ah? Waxaa cagsigeeda ah kala jarista. Kala jarista marka aad joogtid, kala horumarinta waa ka mamnuuc inaad u adeegsatid. Tusaale oo kale, isla lambaradan aynu ku tijaabino, saddex laba ka jar waa hal, waa sax. Balse haddaad laba hore soo marisid waa qalad, kama jarmayso, tiro negative ayay gelaysaa, taana uma soconno. Marka astaanta kala horumarinta waxay marka suurtagal ku tahay marka aad joogtid isku darista iyo isku dhufashada. Balse isu qaybinta iyo kala jarista marka aad joogtid waa ka mamnuuc in aad u adeegsatid, sida aan ku arki doono isku dhufashada astaamahooda iyo isu qaybinta marka aynu gaarno. Marka astaanta waxaa la yidhaahdaa astaanta kala horumarinta ee isugeynta. Okay, lambar laba u gudub. Lambar laba soo qaado. Astaanta maxay noo yeelay? Waa astaanta horumargelinta isugeynta. Astaanta aynu soo qaadan tusaale a plus b plus c waxay noola mid tahay a plus b plus c. C da baynu dibadda u saarnay meesha marka hore eeda ay banaanka tiile. Aynu nambaro marka usoo qaadano. Eeda usoo qaado afar, b-da shan, c-dana lix ka dhigo. Okay, aynu ku bedelno marka eeda maxaan wadanaa? Afar, four plus baynu leenahay bracketka. Bracketka maxaa noogu jira? B plus c baa ku jiro. B iyo c maxaan wadanaa? Shan iyo lix. Isku dar marka, shan lagu daray lix bay noqonaysaa. Waxay noola mid tahay marka taa dhinaca kale aynu ku bedelno marka a iyo b baa dhinaca kale gudaha ku jiro, nambarada gudaha geli adi sidaa bay noo noqonaysaa. Aynu isku darna marka. Qaybta marka aad joogtid waynu casharana waan kasoo sameynay, aad baa u fahansantihiin xisaabaha noocaas sida laiskugu daro. Waxaynu adeegsanaynaa BODMAS-ki ama order of operationki waxaynu hore usoo qeexnay. Marka ugu horeyso waa inaad ku bilowdaa tirada bracketka ku jirto. Hadda bracketka maxaa halkaa noogu jiro? Waxaa ku jiro shan iyo lix, labada ayaynu isku daraynaa. Shan lix ku dar waa 11. Maxaa dibadda inoo yeela? Afar. Marka waxay noqonaysaa afar lagu daray 11. Afar 11 ku dar waa 15. Okay, dhinaca kale usoo gudub. Dhinaca kale maxaa gudaha ku jiro bracketka? Ilaan bracketkan ku hormaraynaa. Afar iyo shan baa ku jiro, isku dar waa sagaal. Dibadda maxaa inoo yeelay? Lix. Marka waxay noqonaysaa sagaal lagu daray lix. Sagaal lix ku dar waa 15. Sidaa aragtid waa isku mid. Marka aynu halkaa joogno, astaanta horumargelinta isugeynta waa caadi. Marka ay plus tahay tirada bracket ku jirta iyo tirada banaanka jirta, midaa doontid ayaad gudaha soo gelinaysaa, wax dhib ahna ma caadi waay, caadi baad u adeegsan kartaa. Astaanta waxaa la yidhahdaa astaanta horumargelinta isugeynta. Astaanta saddexaad waa astaanta asalmadoorshaha ee eber. Astaanta asalmadoorshaha ee eber ayaa la yidhaahdaa. Tusaale a plus zero waxay noola mid tahay zero plus a.
Okay, number ahaan meesha eeda shan u soo qaado. Marka waxay noo noqonaysaa shan lagu daray eber oo lamid ah eber lagu daray shan. Okay, tan ugu horeysa isku dar, shan eber ku dar waa shan. Okay, midda xigta eber shan ku dar waa shan. Waa asal madoorsha lagu yidhi, astaanta asal madoorshe. Maxaa cagsigeeda ah? Waxaa cagsigeeda isku dhufashada. Marka aynu joogno meesha hadda aan shanta iyo eberta isku darnay, sumadda u dhexayso waa lagu daray, bal ku bedel lagu dhuftay. Shan eber ku dhufo waa eber. Waad aragtaa meesha waa asal doorshe. Asalka tirada ayay bedeleysaa oo meeshii shanta ahayd waxay u bedeshay eber. Waa asal doorshe. Meesha hadda ay noo tahay asal madoorshe. Marka astaanta waxaa la dhahaa astaanta asal madoorshaha ee eber. Marka aad joogtid isku darista, eberta waxba kama bedeleysa tirada, laakiin xisaafalada kale marka aynu joogno waa arki doonaa asalka tirada way bedeleysaa. Marka saddexda astaamood ayuu maanta casharkeenu ku ekaa. Marka waxaan kugu soo celcelinaa xisaabta baseka waxay tahay, waxaa ardayga baranaya mar walba inuu ka dhisan yahay base waa muhiim. Hadduusan baseka ka dhisneen, guri marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa asaaska. Asaaska haddii la dhisin, xagga sare si lagu dhisaa way adkaanaysaa, suuragalba ma ahan. Marka xagga hoose inaad ka dhisantihiin waa muhiim. Marka insha Allah casharadana way noo sii socon doonaan. Casharkeenana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.